Magaalada Hargeysa ayaa maanta martigelisay wufuud miisaankooda leh oo ka kala socday dalalka Taiwan, Midowga Yurub, Itoobiya, Jabuuti iyo dalal kale oo dhowr ah. Waa bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa oo 14 sano jirsaday, kaas oo ay sanadkani marti ku tahay Itoobiya. Waxaana munaasabadda bandhigani oo halkudhigiisu ahaa jaarnimo, islamarkaasina ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, kasoo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Muuse, wufuud ka kala socday ku dhowaad 10 dal oo daneynayay ka qaybgalka munaasabaddan, aqoon-yahan, bahda dhaqanka, dhalinyaro, maamulka, mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo suurtageliyay bandhiggan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda hadalladayba furay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo marti loo ahaa, waxaana ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay bandhigani.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa maalin roob da'ayo, waa maalin aan isugu nimi bandhigii 14aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo qayb ka noqday taariikhda qarankan iyo ummaddan aynu calankeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda higsanayno. Waxaan idinka mahad celinayaa in idin isu timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida inoo timi ee meelo fara badan oo kale kaana inooga timi sidii caadada ahayd.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, wakiilka Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda gaar ahaaneed ee bandhiggan u leeyahay dhalinyarada iyo guud ahaan reer Somaliland.
For making it possible for Somaliland to pioneer and hold book fairs in our part of the world. Let me also recognize that none of this could have happened without the initiative of Jama Musa Jama and the hard work of his team, the Red Sea Cultural Center and Foundation. Ladies and gentlemen, this is a special year when we have just held the eighth elections in Somaliland. There are countries that are struggling to hold their very first. Somaliland has held its eighth.
Haddaanu nahay dadka reer Hargeysa, waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inaannu martigelinno book fairkan 14 sannadood oo isxiga si nabadgelyana uu ku dhaco. Sidoo kale book fairkani wuxuu jaanis siiyaa dhallinyaradayada, waana halka kuwa wax qora iyo kuwa fikira iyo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay ay ku wadaagaan fikradahooda, sidoo kalena ay kaga doodaan arrimaha iyaga khuseeya. Anigoo ku hadlaya ahna maayarka magaalada Hargeysa, waxaan aqoonsanayaa muhiimadda ay Hargeysa book fairkani uu leeyahay dhallinyaradayada, waayo wuxuu ka qaybgeliyaa, uu door siiyaa dhallinyarada. Hargeysana kama hadli karno haddaynaan dhallinyaro ka hadal.
Dhankooda waxaa iyaguna masraxa lagu soo dhoweeyey safiirada dalalka Itoobiya iyo Taiwan ee Somaliland, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyo wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo maaliyadda ee Somaliland.
Dal ahaan waxaa farxad noo ah in maanta ay tahay Ethiopia guesting country. Dhammaantiin waxaad ka warqabtiin oo runtii aan u baahnayn inaan wax badan halkan ka sheegno xidhiirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Somaliland, oo ah mid intii Somaliland jirtayba ka dhexeeyey, islamarkaana wax badan ay isweydaarsanayeen. Haddaan meelo gaara ka taabto, xagga nabadgelyada, xagga maxay ahayday ganacsiga iyo xagga isdhexgalka bulshada. Somaliland iyo Ethiopia waxaan odhan karnaa waa laba dal oo hadda macnaha integrationkoogu ama isdhexgalkoogu muddo uu soo socday, haddana uu qaangaadh yahay.
And we expect in the future we can also work with the cultural center, Hargeisa Cultural Center, to have some of the cooperation. And I would like to also take this opportunity to share with you that in this year, Taiwan provide 20 Taiwan scholarship for the Somaliland students to study in Taiwan.
Let me finalize just with a request, with a humble request to Dr. Jama. The European Union is very happy, Dr. Jama, and I would like to publicly announce that To accompany you in your efforts to reproduce this good work that you do at the Hargeisa Cultural Center in Berbera, and to continue that this good wave of culture reaches also other towns in Somaliland. So let me express that we will be very happy to accompany you in this effort.
Sidoo kale wuxuu aada ugu hambaliyey Jaamac Muuse Jaamac. Midowga Yurub xarunta dhaqanka ee Hargeysa muddo badan bay la soo shaqaynayeen oo ay garab taagnaayeen. Sidoo kale iminkana waxaanu Jaamac Muuse Jaamac kala shaqayn doonaa in la sameeyo xarun dhaqan oo cusub oo laga samayn doono magaalada Berbera. Jaamacna waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageersanaa.
Sharaf weyn bay noo tahay kulligeen inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo uu soo abaabulay oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad wax iska faa'iida, haddaynu nahay Somaliland gudaheeda iyo haddaynu nahay dadka deriska ah ee Jabuuti iyo Etoobiya ay ugu horeeyaan.
I invite you to enjoy not just this beautiful event, but I would like you to sample the city life and cuisine. I can assure you that you won't be disappointed.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa hadallada waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa, oo runtii nin aada u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halka uu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midho dhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaan xukuumaddan hayna waan ku garab taagannahay dadaalkiisa, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan inaan bandhiggan caalamiga ee Hargeysa la qaban sanadkii hore sababo la xidhiidha saameynta uu dunida ku yeeshay xanuunka COVID-19, balse waxaa maanta muuqata in ka qaybgalka bandhiggan looga yimid dalal fogfog. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhabaal iyo Bedri Muxyidiin, muqbaxiyaha caalamiga ee Som News, Hargeysa.